Soo duul Muuse, gobolkii cagaarnaa Muuse, Gabiley ku soo bood Muuse.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka weli waxaa ka socda u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalinta Arbacada soo gaadhi doona magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Halkani waa xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waa abaabul xoogan ay ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Afka haweenweynaha Nuyuu Gabiley waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Muuse. Adigaannu diyaar kuu nahay, adigaannu diyaar kuu nahay. Muuse wuu nala soo silcay, meel walba wuu nala soo maray, dhiiggiisuu noo shubay. Waan diyaar baannu u nahay. Dalka cid kale looma hayo, cid kaloo difaacaysaa ma jirto, cid kaloonnu ku kalsoonnahay ma jirto. Asagaannu diyaar u nahay. Annagu cid kalena u tegi mayno, cirrana u tegi mayno. Haddii Alla siinayana isagay u taallaa.
Afka New Gabiley anoo ku hadlaya oo taageerihii Kulmiyaa oo hi iyo hooba la ag taagan oo mar walba la ag taagan oo cadowna soo galaan ogolayn oo cadowga ka dhiriyaya oo waxa la wixii layga baahdo waan la ag taaganahay. Taageerayga Kulmiye, haa, hi iyo hoob baan la ag taaganahay maanta.
Nayuu Gabiley annagoo afkeedii ku hadlaynaa, Nayuu Gabiley iyo Somaliland masay u dhan tahay waa Muuse Toosane. Soo Muuse iskuma ogin? Soo Muuse iskuma ogin? Waxaan ku idhi ninkaa ictiraafkiina inoo keenay, innagu ma huwan baynoo codayn karaynaa? Xusbiga u aankuan xusbiga Waddani waa huwan tuwanka ka soo aasaasanto, ha inoogu dhowaanina. Somaliland baanu nahay. Ninkii dhiigga noo shubay, ninkii nala sagaalka jeer ku dhaawacmay, Maxamed Cali ilaa Duriya ilaa Dulcad, geesigii noo dagaalamayay baanu u codaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa xusbigan xusbi waa Muuse Toosane. Tallaabadiisaaba dhaanta baan ku idhi. Shanta dambe uu soo socdo, Cirra soo haybsanayo tallaabada Muuse. Waa Muuse, waa Muuse. Dhiiggan yaa u shubay? Alla caawiyow, cadowgii jabyow, caawiyo berriba. Adna Muuse soo duul Muuse, gobolkii cagaarnaa Muuse, Gabiley ku soo bood Muuse.
Kariimka waxaan leeyahay Muuse, maalintaan cagaagnaa ee cadawi weeraray, kii kabaha ii geliyey, kii kadabka ii qoray, dulcadeeqa ii dhigay, balla yelay bannaan furay, Xarshin xoolihii dhigay, dumarkiiyo carruurtuna caanahay durduurteen, raggii baa dagaal tegey, xabashidana noo daa darmada, xabashidana noo daa, deeq bayna siiyeen, darmadayna huwiyeen.
Raxmaan raxiim. Dhammaan reer Somaliland dhan waan salaamaya, madaxweynaha qaranka waan salaamaya, ku-xigeenka waan salaamaya, dhammaan ku soo dhowow gobolka Gabiley baannu ku leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed Amiin Cumar Cabdi, garhwadeenka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, gobolka Gabiley ku soo dhowow, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa gobolkii lagaa cumaamaday, caawiya berri baa halkanaa lagaa cumaamadayaa. Waan kugu hambalyaynayaa gobolka Muuse, ku soo dhowow.
Muuse Biixi dadka la mid maaha. Horta Muuse waan u ducaynayaa. Muuse waan kuu duceeyo, dabka ha jiro ducaan duugoobi baan daaha kuugu xidhay, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hiray sidii hoosan. Muuse waa dawladoo waa dabiyo rasaas, ninkii doondoonto dacar buu waraabiyaa. Yaa waxa weeyaan Muuse cid lala simi karaa ma jirto. Muuse dalka isagaa u dhashay, waa dalkiisii, isagaa u dhintay, isagaa diinka u cunay, isagaa meel walba u maray, yaa isagaa duurka u galay, nina looma masaynayo.
Biixi Cabdi Rooble Xildiid, mudane madaxweyne soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba soo dhowow. Gobolkii xasiidda ku soo dhowow iyo garowgii aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Hadduu shalay layidhi magac la qaado oo layidhi Baha Cali baa halkan waddaniya.
Ma nihin weliga